Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii allaale wixii cadho halkaa la soo jeeda oo calool xumo la seexan waaya, waxa weeye aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Waan yar nafisayaa oo waxaan la seexan waayey arrinkayga inanta yar. Marka biidni illah waxoogaa waan yar nafisayaa. Qalbiga waxa ku jira inaad bulshada la wadaagto amaad nafisto waa wax nafsiyan u wanaagsan. Marka waxa weeye intii seexan weyday soo dhawaada, intii seexan weyday ama ay dabaqday arrinkaa inanta yar loo geystay, intii la seexan weyday wixii Caasho ku dhacay, waxa weeye soo dhawaada. Kolle qof damiirle wuxuu la seexda maahayna, soo dhawaada. Qalbiga ay huraya, ilaah baan ku dhaarsay, waxa weeye qalbiga ay huraya. Barnaamijka inoo sheergareeya, intii iyaguna halkaa meelaha caloolxumo la jiifta waxa weeye inoo gaarsiiya. Lifena ma rabin inaan soo galo, magaranaysaa, duba la seexan waay inaan nafisaan doonayaa, moogta naftaydii baa waxay doonaysaa nafis. Masiibadii inantaa yar loo geystay baa waxaan doonaya inaan ka nafiso. De cuqdadda iyo caloolxumada inantaa loo geystay ilaah noo ciqaabin, ilaah hoo ciqaabteeda naga hay. Barnaamijka inoo sheergareeya bulshoy oo la wadaaga bulshada. Wixii dhacay waa masiibo, ilaah baan ku dhaartay waa masiibo. Wax qof damiir leh ama xalaal ku dhashay ama muslima ama qof bini aadan wuxuu dulqaadan kara maa. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Marka waxa weeye barnaamijka inoo sheergareeya. Meesha Gaalkacyo la yidhaahdana bahalgaleen bay noqotay iyo Mudug. Wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu bahalgaleen bay noqotay, meel masiibay noqotay, meel ibtilay noqotay. War halkaasoo tabliiq lagu dilo waa arkay nin Bakistaan ka yimi. Bal dhegeysta, Gaalkacyaan caawa wax yar idinka faalloonaya. Tabliiq waa lagu dilay, tabliiq baan ku iri. Nimanka kan muhaajiriinta ahaa ilaahay dartii u socsocda maaragteene, masaakiinta ahee garka waaweyn, uqsum billaah Gaalkacyaa lagu dilay baan ku. Bakistaani gar waaweyn oo Allahu akbar fidinaysa baa Gaalkacyo lagu dilay. Bakistaani tabliiqa oo Allahu akbar fidinaysa ayaa wallaahi Gaalkacyo lagu dilay. Masaajid baa labada geesood inta laga soo istaagay dab iyo xabad dadkii lagu furay. Mudug bay ahayd inantii yareydoo hore meeshii lagu kufsanayay, toddobada carruur ku fuulayeen. Maantana 12 jir, xayada iyo xishoodkaba Allah ka qaadee, maantana 12 jir. War bal ninka 12 jir wax ka dayey oo ka dayid iimaanka Allah ka qaadee aanu ku ekaana dilay ee dhardhaar iyo dhagax madaxa kala dhacay. Ilma adeerayaalo, meeshaasma bini aadan baa ku nool? Ilaah baan idinku dhaarshay, halkaama insaan iyo bini aadan baa ku nool? Cadowga gaalku sidaa uma galeen gabar iska darina shahaati. Nin buuriyo qabo xaaraan ku dhashay wallahi buusan inan saa ugu galeen baan aaminsanay. Dil iyo dhagax buu isugu daray. War dil fiiri, qof la kufsado waa arkay, gabar baa la kufsaday maqanley, inan baa la dilay maqanley, way isugu dareena ka war. Haddana waa sabi iyo dhallaan, iyadoo sabi iyo dhallaana. War waa inan yaroo 12 jira oo raafacal qalaba oo laga qaaday malaa'igiba korkeeda aysan joogin oo dembiba aan loo qorayn ayaa waxay isugu direen dil, jirdil iyo kufsi. Dee luqmad xaaraana ku maqan, nin xalaal ku dhashaana xildhiba kuwaas meel unbay xaaraani ka soo gasho. Wallahi baysan dad xalaal ku dhashay iyo dad caqli leh toonna u ahay. War meesha tan Gaalkacaya la yiraahdo ama Mudugtaa waa meeshii nin nabinimo sheegtay looga doodayo, dad u buraanburaya ay joogeen wey. Meesan dad islaami joogin, dadka mu'miniintoodii iyo khayrfalayaashoodii waar idin meeye, yahdiikum alcaafiya. Waxa kan wax loo dulqaato ma ahe. Wallaahi aladii laa ilaaha kayru baan ku yidhi, in gabdho laydin siisto, in gabdho laydin kasoo guursada ceeb noqonaysa. Haddana waxaa laga dhiidhiyana dad ka dhiidhiya aysan soo bixin. Ceebaha haddaydan diidin, raganimadiiba waxay noqotay in dhallaanka lagu fuulo. Xilaba xiliyaad birta calashadama in dhallaanka lagu fuulay dhashay baan ku yidhi. Nacaladii ilaahay ku dhacday waxaa sameeyey waa in la soo qabtaa. Wallaahi aladii ilaaha la kayru, magaciina ba'aya baan ku yidhi, kaftankiina xaaraan noqonaya, agjooggiina iyo wadahadalkiina iyo tilmaantiina xaaraan noqonaysa. In laydin sheegto iyo in tilmaan Soomaaliyeed laydinku tilmaama ceeb noqonaysa. In laydinka faano baad gaadhaysaan heer la idinka faano. Waryaala 12 jir fuulayaashii baa laydin odhanaya. Wallaahi reer Gaalkacyow, wallaahi guurkiina ba'aya iyo bilaahi iyo tallaahi.
Raggiinana cidi gabdha siisamayso haddaana gabadha yartaa wixii sidaa u galan lasoo qaban, haddaydan tilmaantii dhiidhinta iyo ceebta iyo carada iyo kaxumaanta aydan muujin, wallahi alladii laa ilaaha khayru, sankaa laydinka qabsanayaa baan. Waana istaayishaa wax sanka laga qabsado. Raganimadiina waxay isugu soo biyey shubatay inaad dhallaanka fuushaan. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha, meel walba wax lagu kufsadaa. Kufsigaa kala ah niyo, kufsigu isagoo xun buu kala eegyahay. Markaasa haddana niyo waxaa lagu leeyahay nimankii dilay waa la xirayaa, bari xeer jajab baa lagu samaynayaa, wax kalu seebay ku dhammaanayaan. Nimankan waa la dilaa. Waxaa lagu leeyahay mid ka mid aha loo guuriyo. Kan xakumaya iyo kan wax sameeya waa isku mid, see loogu guuriyaa? Maba noole. Maalin walbay dhacdaa. Faa'iisa yareeda ahayd tii cambarka xabadda lagaga dhufanayay shalay. Xale maahay, habeen hore mid kalaa la qaatay baa lahaayo 13 jira. Hadday waddankii ka soo qaxaan oo tahriib baa lagu fuulayaayo, jab kale uma dhinnaa. Sacuudiga haddii aadaan carab baa sugaaya, suuligay ku dhalaysaa. Adeero, meel allaale meelay ku badbaadayaan ma jiraan. Qurbihii hadday yimaadaan gaal baa dhashii ka qaadaya. Hadday ajnabi guursato baa lagu caayaya. Xaggee loo socdaa marka? Xaggee yaa u roon adduunka? Fiiri gaaladu kolka ay kuleeyihiin "Ladies are first", ma aha wax kaleeto. Haddaysan dumarkooda iyaga qiimeyn, cawaanta soo gashana qiimeyn mayaan. Gaalka maaragta inuu ku yidhahdo "Ladies first" wax kale maaha. War ha ku degdegin gabadhayada weeye, ha ku degdegin hooyaday weeye, waa karaamada iyada iyo sharaftayada iyo xiniyaha iyaga iyo xilaha iyaga iyo ha ku degdegin wey, adaa laguu sii digayaa. Ma naag xunaa baad leedahay adiguna? Naag xunaadaad iyo niyadda ka gelaysa dee maalin walba waa kaa lixda u tegayso oo dayaca iyo ceebta iyo dululxumada ay u dhimanayso. Marka inkaarta tan waxa weeye, waryaara reer Mudugow, adeero gacaliga waxaa soo qabto ka dhidhiya. Waxa kan waa gabar Soomaaliyeed. Kolay rag uun beela dhalatay, Mudug bayna joogaan. Wallaahi haddaad ka aamustaan oo bilaahi oo tallaahi oo dayaalsataan, kuwa idinla dhashaa berrina laga jaraya. Wallahi alladii laa ilaaha kayru, waa mar iyo laba iyo saddex habraha loo dhacayaa baan ku yidhi. Ninka 12 jirka daayama 80 jir buu daynayaa? Ninka 12 jirka dayn waaye ma 80 jir buu daynaya, ma 90 jir buu daynaya? Ilahay baan idinku dhaarshay. Wallahi buusan u daynayn, bilaahi buusan u daynayn, tallaahi buusan u daynayn. Iyadana wuu u tegayaa oo u dhacaya. Marka waxaan idin leeyahay, meesha tan bahala galeenka noqotay, waryaara adeer, qaylo iyo mudaharaad macno ma keento. Waxa kan waa bateen, waana soo noqnoqonaya. Waa in macno laga keenaa. Kan guddoomiyaha ka ahna waa inuu iscasilaa hadduusan ragga keeni karin. Meesha xilkeedaba hayn mayoba ninka haysta Gaalkacayo ama nimanka madaxdeeda ah. Adeeroo gacaliyo, ceebtiina 24 hours waxaas waaba ku dhacejaaye. Haddii aydan ilaa berri mabda' ka soo saarin ama nimanka aan la keenin, yaan meesha la joogi. Mideeda kale niyo, arrinkaasoo kaleeto in dowlad loo dhiibo maaha, in dowladda la sugo maaha. War nin walba walaashaa u hiiliniyo oo wixii waxaa ku sameeyey gub ilaah nagu keen, waa masiibo niyo. War nin kasta haddii uu walaashii u damqanayo oo ninkii damca halkaa uu ku dhufanayo, ma nin baa kusoo dhiiran lahaa waxaa? Ma nin baa kusoo dhiiran lahaa 12 jir iyo 13 jir? Ma nin baa kusoo dhiiran lahaa? Rag baa la dhashay gabadha tane niyow. Doonta raggii waxaa sameeyey, dowladna ha sugunina. War raggii gabadhaa la dhashay oo wehel iyo qaraaba ahaa, dowlad ha sugunina. Raggaa doonta niyo oo halkaa ka wada toogta. Maxaad la nooshiin maanta? Nin walba oo Soomaaliya oo nimankaa garanaya oo tilmaantooda garanaya oo jir damqadaalehna, adeer, waxaan kuu sheegayaa berri walaashaa bay kusoo socdaan. Wallaahi aladii laa ilaaha kayru, 12 jirkaa ninkii dhabay walaashaa dayn maayo baanku, iyadana waa u soo socdaa. Wixii tilmaanta nimankaa garanaya waa las soo qaban karaa, waa las ogaan karaa, waa las ogyahay. Ha sheegeen, ha tilmaameen. Wax loo halaag baa inu ku dhacaya. War wallaahi bilaahi tallaahi, halaag baa inu ku dhacayo, masiiba inu ku dhacaysa. Meel 12 jir ku fakan waayo, wallahi buusan 80 jir ugu fakanayn. Indhoolo wallahi buusan ugu fakanayn, walluusan roob uga dayan, wallahi nicmo noolagu helayn baa. Nimankii waxaa geystay, dadkii la dhashay, waxaan kula dardaarmaya, waryaara doonta. Nin walba oo Soomaaliya oo damiirle oo Gaalkacyo jooga ama gabar walbana, war haddaad tuhun iyo tilmaan hayso, tilmaam. Balaayadaa iyo masiibadaas waa wax guriga idiin jooga wey, waa wax idinku soo noqnoqonaya wey, waa waxaan idinka dhammaanay wey. Inta halkaa isugu timi waxaan aaminsanay inay tahay inay intii cara la seexan weyda caawa, intii damiirkoodu seexan waaye. War anigu waan dhaqaaqi waaye oo cunaan cuni waayniyo, yaqyaqsi iyo calool xumaa wallahi u dhacday, bilaahi tallaahi calool xumaa u dhacday inaadeen. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War xaggay ku badbaadayaan habluhu?
Yaa u maqan dee? Yaa u maqan? Ilaah baan idinku dhaarshiyey. Waxaan arkayay oo kale nin ilma xaaraankii baynu ku batay, dadkii bilaa damiirka ahaa baynu ku batay. Waxaan arkayay niman sawiro iyo fideoyo soo qaadanaya gabadha ah, markaasay fideoyo kale iyo sawiro kaloo rag kale ah ku dhejinayaan oo tilmaam beena ka sameynaya. Waxay leeyihin waa kan ninkii gabadha kufsaday. Kaftan bay u arkaan oo dheel dheel bay u arkaan oo inantiiba ku ciyaar ahaan iyo ninkaa ma garanaysaa iyo ku maagmaag oo ku canjarafay u arkaan. Waar miyaysan hooyo ku dhaleen? Ina diina cinda Allahi alislaam. Waar miyaanan walaal lahayn? Waar miyaysan ahayn tii canjeerada kuu qooshiisay? Waar nin walboo wax ah yaa wax ka dhigay? War yaa 9 bilood uurka kugu siday? War yaad ku karaamo tahay? Qasaalad iyo waxaas miyay jiraan adeer? Yaa kuu dhaqay dharka? Ina diina cinda Allahi alislaam. Wuxuu yidhi guud ahaan haween midna goonni kama dhigin, garka iyo halbowlaha garabkeenna weeyaan, hada guriga taallo aan gaboobin weeyaan, gabagabada dabayshiyo guufaanta dhaxameed kuwa naga gufeeyiyo gogasheenna weeyaan. Eefxumayaa la gaarsiiy buy. Uqsum birabbi alcarshi alcadiim baan ku dhaartay, Ilaahayga weyn ee cisiga iyo karaamada leh baan ku dhaartay. Sheekan idinka sheekeynaya tahriib anigoo ah baan ku 17 years oo ah ayaan waxaan arkay inan wadda fadhida. Waa inan wadday fadhidaa, inan baa kaga tegey oo isku group baa nalaga dhigay oo nala soo kaxayay. Daal bay la fadhidaa meesha. Muddo markaan soconay baa waxaan ku idhi, anna gabar kalaan wadaa, maxaad gabadha uga timi baan ku idhi. Habartee ma ii dhashay buu yidhi. De gabar kalaan wadaa la soco. Inankii la socday waxaan ku idhi, gabadha tan sii jid, boorsooyinkana sii qabo, gabadhaasaan doonayaa baan ku idhi. Inantii baan doonay, alaabtii baan ka soo qaaday, iyadiina soo walwaalay. Guri baan dejiyo, degaan baan dejiyey, damac iyo daryeel iyo xasaa waa iska kaaya galay. Anoo arkaya nin kala raacday, inan yaroo gacan ka socdaan ahaa moogta, kama waalin jiiquma oran. Doon baanu raacnay, doontii baa dhacday. Ilaahay wuxuu qadaray doonyahan ka mida, doonyahan raacani mid ka mida baa dhacday oo badda gashay. Wallaahi naagtii aan soo kaxeeyey ee ay xumaysay halkaasaan saarsaday, iyo bilaahi iyo tallaah, magaca Allaan ku dhaartay, dhabarkaan saarsaday oo hadhowdiina jaakad u xiray. Waa lagu geeriyooday doontaas baan ku yiri, oo dad baa ku dhintay. Iyadiina Ilaahay anuu sabab iiga dhigay iyadoo ay xumaysay. Xabsiga markaan galnana wallahi cunaan siinayay, iyo bilaahi iyo tallaahi, uqsum billaah baan ku. Markaasaa waxaa la yidhi, Yaasin, sabab gabadh baa doonta nagaga dhimatay oodan la yidhaa, rag way wada garanayaan. Habeenkii waan ooyey. Markaasaa waxaa la yidhi, Yaasin, maxaad la ooyeysaa? Markaasaa waxaan idhi, ma ciil qaben haddii ragga meesha jooga ay wada dhiman lahaayeen, seebay gabadhaasuna ku dhex dhimatay baan ku yidhi. Uqsum birabbi alcarshi alcadiim. Maxamed Cali Uumiyuu joogaa, Cabdiraxmaan Barre Burlinguu joogaa, oo kuwa raggan isu soo wada jabnayo goobtaaga ah. Ma ciil qabeen baan ku idhi haddii raggeenu ay wada dhiman lahaayeen, gabadhaa geeriyootan ka ciishoonaya baan ku idhi. Kolkaan meydkeedii ka imi oo soo aasay oo aan imi goobtii raggii iyo gabdhihii ay joogeen, ayaan waxaan arkay iyadoo ooyeysa oo bilaakaba ah oo le cunno cuni maayo mee Yaasiin, oo raggii saaxiibada aa leeyihin, maxaad ugu jixijixaysaa Yaasiino, naagtu waataan ogeyn. Markaasaan idhi, daaya, wallaahi jaakadii baan siiyey oo kabahaygii baan siiyey, leanna waa gabar Soomaaliyeed. Haddaana adigu gabadhaada qiimayn marka oo aadan cisayn oo aadan karaamayn, yaa karaamaynaya? War ninka ragga ah xiniyahiisa laguu sheegayo iyo qofku uu wax ku yahay iyo karaamada laguugu sheegayo oo tilmaanta leh waa gabadhiisa weeyaan. Gabadhu yay tahay marka matan kula dhalatay unba? Maya, waa gabar walba oo Soomaaliyeed wey, guud ahaan haween wey, waa gebigoodaba. Waari sharaf iyo cisi iyo karaamo. Hataa waxay qaarkood ku leeyihiin dadkii hore iyo dadkii hore iyo maanta dadka joogaa midna uma naxo dumarka. Waar dadkii hore horta yaan la isla meel dhigin. Dadkii hore dad dumarka qiimahooda yaqaan bay ahaayeen. Ragga abtirsiyahooda dumarka xataa lagu abtirsan jiray. Imise islaamooda maanta beelo ku abtirsadaan baad garanaysaa? Majeerteen habar baa la oran jiray, habar Majeerteen abtirsiya weeye maanta. Habar Yoonis habar baa la oran jiray, abtirsiya weeye maanta. Habar Jecel, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Gide, kulli waa lagu wada abtirsadaa, waa wada islaamo. Baha waxaas ayaa aad maqasho, baha waxaas ayaa waa islaamo. Geel boqolabaa laga bixiyaada waxa kaaga dara haddii gabar saanin u eego, rag baa ku kala ma garanaysaa ayuu dhiman jiray, seefaa la isu qaadan jiray oo beelo dhan baa ku ragmi jiray oo ku goolabi jiray. Maanta waxay noqdeen maalayacni.
Maxaa ka dhigay waxa maala yani nin walba adaa walaashaa maala yani ka dhigay. Maanta gabdhaheena ajnabi bay guursanayaan, Jamaican bay aadeen, Chinese bay aadeen. Maya qiim inaga qiimo tirna dee. Gabar Soomaalida inay Chinese hoosta ka gasho, maxaa madamac iyo dareen baad u haystaa? Inay carab basale ka soo urayso hoosta ka gasho, ma wanaag baad u haystaa iyo jacayl iyo ka doonta? Waa raxmad bay kaa weyday, naclatalla, raxmad bay kaa weyday radu. Haddii aad adigii ay ku dhashay oo ku karaamo iyo wanaag ay kaa sugaysay aad dar yeeli weyday, ina diina cinda Allahi alislaam ayay ka doonaysaa. Marka waxaan leeyahay reer Gaalkacyo, waryaara reer Gaalkacyo, waxaan xishoon baa tihiine, gabadha nimankii dila soo qabta, gabadha nimankiisaa u galay soo qabta, raggii gabadha kufsaday soo qabta. Wallahi aladii laa ilaaha kayru, kuwa guryaha idin jooga loo soo dhacayaa berri. Mana kaftami kartaan, mana hadli kartaan, hadalkuna waa idinka xidhan yahay. Maxaad ku hadli kartaa markaas? Raggii gabadha kufsadaa weli magaaladiina ku jiro Gaalkacyo dawaafaye. Maxaad ku hadli kartaan? Dhisiis baad wadatay, maxaad ku hadli kartaan? Ilaah baa idinku dhaarishay, ninka maanta Mudug ka yimi muxuu ku hadli karaa? Ama ninka jooga goobtaa, ninka jooga maanta gabadha waxaa lagu sameeyey, ninka jooga muxuu ku hadli karaa? Ma kaftami kara xataa, rag ma soo hor istaagi kara xataa. Waryaara, gabadhaa wixii mideeda kaleeto waxay ahaadaan, ama Galmudug ha ahaatee ama Puntland ha ahaatee, waxa maamuladaa sheegta oo tilmaantooda iyo magacooda haya, adeero, ragga wixii sidaa u gala hala soo qabto. Gabadhaa wixii sidaa u galay ha la soo qabto, oo sida ugu dhaqsaha badan hala soo qabto. Xaaf iyo Dani baa sheegaya. Haddii kale de adeer, adduunna Ilaahay idinku ceebeeyo oo ku ceeboobaysa, aakhirana naar baa idin sugaysa. Madaxweynaan ahay, duq magaalaan ahay, haddii aydan daryeelka 12 jir meel ka soo saari karayn, wallahi baydan waxba u ahayn, karaamo iyo sharafna aydan ugu helay. Waa rag wax tarinina oo dad kale wax tarinina. 12 jirkaa godobta laga galay yaan laynaku cadaabide oo Ilaahay inaku rogin. Wallaahi aladii laa ilaaha kayr, waa laynaku rogayaa oo waa laynaku cadaabayaa oo halaagii dhaca looma kala harin bay noqonaysa. Abaaraa dhacay bay kuleeyihin, maxaysan abaaru u dhacay? 12 jir baa la fuulayaa. Waxay ahaataba niyow, anu caraan la seexan waaye, madaxaasay xanuunay wallaahi. Inanta yarta waxa waxaas ku sameeyey mid iyo laba maaha, dhowr bay ahaayeen. Jirkeediina mid kuma harin. Nacaladii Ilaahay ha ku dhacday. Wax kan meel xun baa waalidkood lagu meheriyey baad bis oranaysaa, ama dadba ma dhalinba. Meel xun bay, meel uun bay xaaraani ka soo gashay dee. Ibn alxalaalku wuxuun buu xeeriyaay, wuxuun buu ka xishoodaa nin xalaal ku dhashaaye. Xildhibaan waar inteenaas amiin ma wada dhahnaa? Aadanaha labaa reebe baa la yidhi, ama aadana gacantiisaa ku reebtay ama carabkiisaa ku yeedheen, ama gacan baa ku reebtay baa la yidhi, ama carab baa reeba. Intaasu aamiin ila dhaha. Nimanka caadi weyn caadi usoo jujuubaynaa, caraynu la soo wada jeednaayo. Wallaahi aamiinta ayaa carabkaas eeba wuu aqbalayaa. Aamiinta bay la dhahaysaa, aamiinta bay la dhahaysaa dee. Ilaahay waxaan ka baryayaa rab alcarshi alcadiim, Ilaahay aysan waxba ka qarsoomin, Ilaahay aysan waxba ka qarsoomin ee cirka iyo dhulka abuuray een addoommadiisa nahayo nafta tan aynu ku soconno na siiyey. Ilahay waxaan ka baryaa nimankaa inuu soo qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadceed muuqata inuu ka dhigo baan ku yidhi, cadceed muuqata inuu ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Aamiinta ila dhaca. Ukuma laami ku daatay, ukuma laami ku daatay Ilaahay inuu ka yeelo, aamiin ila dhaha. Indho abeesa qaniintay oo aashita uga dambaysay inuu Ilaahay ka yeelo, aamiin ila dhaha. 12 jir haddaan hayn lahaa waa dili lahaa, habaar un baan ku dilaya. Aamiinta gura inantaba aamiintaad ka xasdiista, yadiikum alcaafiya. Ukuma laami ku daatay Allah ka yeelo, indho abeesa qaniinto Ilaahay ha ka yeelo. War calaamad deg deg Allah ka ifiyo, iftiin muuqdaha sidiisa ha u soo saaro Ilaahay. Ilaahayoo gabadha, Ilaahayoo gabadha ha nagu ciqaabin oo ha nagu colaadin oo ha nagu magaranaysaa dhibtii la gaarsiiyey cadhadee dareentay, Ilaah ha noogu caroon. Wallaahi aladii laa ilaaha kayru, waa laynoo baqaa baan ku. Malaa'igta Eebbahay meel walbay joogtaa, aragga Eebbahay meel walbuu joogaa. Wallaahi aladii laa ilaaha kayru, gabadha cuqdada iyo cadhada la dareensiiyey Ilaahay kama qarsoona baan. Waxbana kuma aha inuu saa yidhaa Gaalkacyadaa la sheegaya gebigaa dakan dakan inuu ka dhigo, wallahi waxba kuma aha.
Ilaahu noo qaban. Ilaahow hooyooyin masaakiina iyo waalid masaakiin oo aabbayaala iyo dhalinyaro kaloo ka dhiidhiyaya halkaa sida lagu yeelo ku noole, Ilaahu noo wada qaban. Ilaahu masiibo ku rid wixii hablaheena damca xumada iyo daryeel xumada iyo damiir xumada u quuray. Baraamiin dhah. Mideeda kaleeto, toddobaa maantana lagu dilay baa lahaa dhankaa iyo Afgooye aageeda. Dar alle waxu nadiifinaya. Ina diina cinda Allahi lislam. Shalay toole nin kitaab akhrinaya, ar meesha tan maxaa masiibo ka socota? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waaba yuhuud baad is odhanaysaa, waxa kaloo muslin iyo dad iimaan lehba ma joogaanba. Nin kitaab akhrinaya madaxa xabad lagaga dhuftay. Taleex miyaa kitaab buu akhrinaya, jaamic alqur'aan wallaahi akhrinaya, jaamic alqur'aan buu gacanta ku hayay, saas qur-aankii Ilahay buu akhrinaya. Loo yimi, madaxa lagu dhuftay. Kaasuu aba raaxaystaba, adoo kitaab akhrinayo lagu dila, aakhiru la soo baxayaa kitaabkiisii. Laakiin xaaraankii gabadha yar tahay kufsaday, aakhiro muxuu soo baxayaa? Soo qaylinayuu soo baxayaa, dee habaarkeena ka soo baxaya. Marka waxuu barnaamijka ka sheergareeya, may fahantay? Barnaamijka ka sheergareeya, intii damiir laho halkaa joogta sheergareeya. Wallahi ducadaasoo Ilaahay inoo aqbalo oo inteenna in la mida gaadha, nimankaasoo duuduuban baa berri lasoo qabanaya. Mideeda kaleeto, niyo habar walbo inankaa dhashay gabadhaa waxa ku sameeyey ama oday walboo dhalay, beritoole wuxuu odhanayaa mag. Haddii gabadhiisa lagu sameeyana wuu qaylinayaa. Wax kan sidee bay ku dhammaan karaan? Waa in la dilaa nimanka kan. Haddii la dili lahaa wallaahi basan ugu noqdeen, iskuma dayeen. Laakiin wixii baa xeer jajab iyo xeer qabiil iyo kufsi waa dhacaa iyo boqolna weeye iyo boqollaa gabadh xumeeye, boqollaa 150 xumeeye, gabadh waa 150. Nabigu wuxuu markuu inanku yimi, "Nabi Allow, dadka yaa igu magaranaysaa ee fadli badan?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Summa ummuk." Markaasuu yidhi haddana, markaasuu yidhi: "Summa ummuk." Markaasuu yidhi haddana, markaasuu yidhi: "Summa ummuk." Markaasuu yidhi haddana, markaasuu yidhi: "Summa abuk." Saddex mar buu sheegay. Dee waa 350. Anaguna halkaasaan ka oranayna, ragguna waa 50, halkaasay 50 ka yihin. Marka ninka u quuray dee aakhiri adduunba liibaani maayo. Gabar Soomaaliyeed goob walba, degaan walba, tuulo walba ee joogtana waxa way xil baa naga wada saara. Waar tan Hargeysa joogta iyo tan Muqdisho joogta iyo tan Boosaaso joogta iyo tan Jigjiga joogta iyo tan Gaarisa joogta, gebigu waa noo hablo Soomaaliyeed. Dalkeennii bay ku dufoobeen, xariiqi baynu u kala samaynay. Qaar Sacuudiga ay ku dayacan yihiin, qaar dibad iyo tahriib bay ku dayacan yihiin, qaar dhallaankiibaa laga qaatay, qaar waa gaaloobeen, qaar ajnabi bay dabada ka galeen. Kuwii dalka joogana waa la fuulayaa. Ina diina cinda Allahi alislaam. War waxaa kan wallaahi waxaan ka xishoonayaa, uqsum birabbi alcarshi alcadiim, waxaan ka xishoomaya nin Soomaali aan ahay kuma faani karaanu caawa. Awalba dee nin waxaan ahaa qaxooti ah oo dalkaa Ilaahay siiyey ee nimcadu fadhido ka faa'iidaysan waaye. Maantana waxaan ahay nin gabdhihiisii dulaysan yihiin. Waa shame maanaa Soomaali baan ahay, waa wax laga faano weeye. Hadda taa nin hadduu maanta i weydiiyo yidhahdo, "War gabarta yararka ee sawirkeeda la wado maxay tahay?" Aan dhawaa 12 jir rag Soomaaliya fuuleen. Sa intuu ii eego wuxuu odhan lahaa, dee aduu maxaaday yahay? Ceeb weeyaan. Oh my God, Ilaah baan kugu dhaarsheeye, karaamada iyo sharafta ninka Soomaaliga caawa sheegan karaa maxay tahay? Dee ilan kan 12 jirka kufsadaa Soomaalinimo la sheeganaye, ilan kan toddobada islaamood oo masaakiinta ah oo hooyooyin kale madaxa ka wada toogtaan nin Soomaaliyeed la sheeganaye. Waar Ilaahay qalbiga yahay qaboojiniyo. Caawa seexan waayey, madax xanuun baan la seexan waayey. Ilaahayna waxa weeye gabadha faamilkeeda hauga qalo, magaranaysaa, ha uga boogdhayo iyadana masiibadii waxa u geystay. Ilaahay carabkaasaan uga baryanaa iyo kitaabkiisaan ku baryanaa, Rabbil carshi alcadiimka kitaabkiisaan ku baryanaa. Ilaahoo kuwaas masiibo degdega ku rido, degdeg u soo qabo. Ilaahoo masiibo degdega ku rido, xiniyaha maale ha ka soo baxda Ilahay idinkii. Waraamiin dhah. Calan marka la seexan weeyey, nafis yar baan rabay, waana nafisay. Reer Gaalkacyow, dooni mayno, dooni mayno, adeer socon mayso. Meeshu bahalagaleen gabdhaha lagu qashee noqdeen. Soo qabta ragga.
Inteenaasuna waxa weye hal mar aanu sheergarayno. Alla uu kaba qarsoomi maaye, Ilaahay kaba qarsoomi mayse. Waaryaare, dumarka waxaa la yidhi nin ayaa inantiis waxa weeye waxa u dhashay baa la yidhi lix gabdhood. Markaasuu naagtiis wuxuu ku yidhi, "Naayaa, mid dambe haddaad dhasho, haddaa markan wiil dhali weydo iska jib." Dabeeto wuu riyooday. Kolkuu hadhowdii riyooday ayuu wuxuu ku riyooday isagoo naar loo sii wado. Albaabkii ugu horreeyey naarta korkii la gelin lahaa gabadhiisii koowaad buu kaga badbaaday oo iyada xijaab uga noqotay. Kii labaad gabadhiisa, kii gabadhiisii labaad, kii saddexaad, aduu lix albaab markuu marayey oo kii toddobaad loo sii wado ayuu booday. Macnaha kornimada toddoba gabdhood aad kordhinayso inkaar iyo xijaab bayba kuu noqonaysaa, ee halkaasa Ilaahay kugu micinaya. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ilaahoo gabar kalaysi." Iyadiina wuxuu yidhi, "Ilaahay gabar kale hayna siiyo, gabar kalean rabnaa." Macnaha albaabka toddobaad suu ila toddoba albaabada toddobada naartu waa badbaday, toddobadaas uu siir kaga wada badbaad. Macnaha qiimahaasi dumarku leeyahay. Ilaah baan ku dhaartay. Marka ilma adeerayaal, waxa weeye masiibadii gabadha waxaa u geysatay kan kari iyo kansar Allaha ku rido. Magiciinba magac rageed bay sheeganayaan. Waryaare, ninka ragga ah inantu xataa hadday ku xaarto intu soo eegu isaga cararaayo ka dhaqaaqa. Xodxodashada iyo hasaawuhu waa wax loogu talagalay rag, laakiin kufsigu waa ceeb, iyadoo ceeb iyo 12 jir waniyo mayuuj kamaayuuj baynu nahay. Maxaa ina ka khaldan horta? Inagu qoom noocma abaynu nahay? Qoom bini aadan waxaa ma sameeyee. Ilaa burburkii iyo qaxii gabar la fuulaa socotay. Waxa kan miyaysan hooyo dhalin? Miyaysan damiir lahayn? Masaakiin markaasay hadhowdii nimanka waxaa sameeyey guri tegayaanoo canjeelo loo qaraacayaayo tay soo fuuleen mid lamida gurigii u joogta. Mid baa hooyo odhanaysa hayo, tay soo fuuleen bay la mid tahay. Macaladii Ilaahay idinku dhacday aakhiri iyo adduunba. Kadeed iyo kansar Ilaahay idinku rid, kadeed iyo kansarba Alla idinku rid baanku oo kurba Alla idiin keen. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa nimankaa wiig gudahood inuu qalbigooda olol ka baxo, masiibo iyo mucjiso inuu Ilaahay ka wada bixiyo. Dilkaa kasii daran buu mid halkani maxaa dilaya? Hadiika alcaafiya, hadiika alcaafiya. Damaca gabadha yar baaba khaladee, 12 jir la damcaaba khaladee. Himilada iyo hanka siinaya inuu 12 jir isu qaawiyo muxuu yihi horta? Haddii sow aduu wixii ninka kale la yidhaahdo Cabbaasoo wixii wanaagsan aan kuu sheegno adeer qaado, waraa ka keenine barnaamijkana sheergaray. Dhisiis baa tahay negative meesha usoo galaysa. Ma xilli laysu fiirsadaaba? Xayada Alle kaa qaadi, waaba qiiraysannahay. Xiyood xayada iyo xishoodkaba Alle kaa qaadi. Bal xilligaasoo hadal iyo waxaan nidhi u fiirsanayaa ka war. Xilliga kan oo kale waxaanu leenahay adeer garamayno aanu si Alla damiir iyo dareenba naga tegey. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ku maba jooga baanu. Nin jooga hadalkiisa la qoraayo horta ma jooga. Inantii yareyd baa ii sawiranaya, bal saa niyadda u gasho inantaa yar. War walaala, Gaalkacayoo dhan ma aha, meel walbaa kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed lagu geeya. Kala daranse Mudug bay ku badatay bahasha imika. Laba xiliyood intaa leeg, laba xiliyoodkii 12 jirada la fuulay keenay reer Mudugii. Inanta maaragteen, inan yare Mudug baan ku jiray aan kusii watay, inan yare maaragtay le naasaha halka ay joogay caraysan, ma aragteen? Ma aragteen? Wallahi way ooyeysaa inanta. Barnaamij fideoga idinku gabadha caradeeda hadalkeeda unbaad fiiriseen, reactionkeeda iyo body languagekeeda ma qiimaysaan. Gabadha waa gabar laga caraysiiyey, waa gabar dulmi loo geystay oo caro hadlaysa weeye. Habluhu markay caroodaanna dee wayba iska cara badayin. Ninku idinka arkay xilli ay caadada u timaaday iyo xilli ay gabar taho xaaladeedu iska kululaanayso oo Ilaahay baaba yidhi u dulqaata, xabiibkeenu suban calayhi salaatu wasalaam bay u dulqaato, waa feer qalloocane. Gabadha marka way cara hadlaysaa. Qofku markuu cara hadlayana dee dareenkiisa wuxuu doonu ka hadli karaayo hadduusan isxakamayn karin. Gabarnimayna ku darsatay inanta. Mar kale landheer aan ahay reer Mudug oo xiliyaan naasaha xiniyey ah. Wallahi billahi nin in rag baa kasoo caraysiiyey baan aaminsanay. Inay kaamaro soo qaadato ee waxaa faan iyo hadal fiican u qaadato caradaa ka keentay. Waryaare Mudugey, reer Mudugow, Adeerow gacaliyow, buraanbur iyo gabay iyo intaba in laydinku caayo waa istaaheshaa, laakiinse in karaama leh baa meel walba ku badan. Intii nin wanaagsanayd ma baabi'in. Kaftanku yuuna idinka xirmin. Ma kufsi baad ka timi dhulkii kufsigaad ka timi adenyaan laydin oran? Ma kuwii walaaladood iyo hooyooyinkood dayac iyo ceebta u quuri jiray baa tihiin yaan laydin oran? Hablihiinu yeesan idinka cararin oo oran ninaan iga dhiidhiyayn oo aan ii diirnaxayn dooni maayo, dayacan kusoo koray gabadhayda la dooni maayo, yeena gabdhihiinu idin oran. May fahamteen? Adeerow, gabdhaha kufsiga ka daaya oo gabdhaha daryeel u doona. Nimankii waxaa sameeyana cid kalena cidda ugu badanoo ka dhiidhiyayso inay ka caroto oo lug ku doonto la rabaa waa reer Mudug, waa reer Mudug wey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wixii gaf iyo hadal khaldan naga dhacay Ilahay naga dambi dhaafo. Gabadha qiiradeeda ay qaaday, Ilahayna waxaan ka baryayaa waxa weeye inuu dalka nabad inoo ka dhigo, dadkeena kan damiirkiisu dhintayna uu damiirkiisa nooleeyo. Ilaahay oo ummada tan daalan oo dumarkooda aan u darinaxayn oo daryeel aana siinayn, dhallaankooda dhowrayn, ilaa qalbigooda wax khayrkaaga iyo qur-aankaaga geli. Islaamnimadii baa waxay noqotay afka, islaamnimadii baa waxay noqotay afka. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah oo hadaloo la qaatay noqotay. War haddii aan dhallaankii loo dirnahayn, hooyadii loo dirnahayn, waayeelkii loo dirnahayn, islaamnimada la haystaa maxay tahay? Ilaahay qalbigeenna diinta ha geliyo. Diintii baana ka maqana. Diinta kolkii qalbigeenna gashaan xishoonayna. Ilaahay qalbigeenna diintii ha geliyo oo mid walba halkaa jooga islaamnimadoodu qalbiga ha noqoto. Kuwaa maqan iyaga Ilaahay ha gaarsiiye. Qalbigiina diintu ha noqoto. Naxariista ee baadee rubadaada ka guudho, dee wax walbaa ku magaranaysaa kuu sahlanaanaya, wax walbaa kuu fududaanaya. Asadow, adigu maynan waalid fiican ku dhalin oo anshax iyo damiir iyo dadnimo iyo daryeel aadan lahayn? Maynan hooyo dhaqan leh oo xishooto ku dhalin? Maana aabbo wanaagsan ku dhalin? Waxaan ka hadlayo xaggee kaa marayaan? Gaxar ibnalgaxar waxaa kan meelahaasay gaajo ugu dhimanayaan. Markaasaa waxa wanaagaad ka hadlaysaba fahmi maayo. Awayaashiis waxay gaajo u dhinteen. Waxa kan sugaan block saare uskaga. Waxa weeye barnaamijkeena marka intaasaynu gabagabo uga dhigayna. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu khayrkeena waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa gabadha yartaa wixii waxaa u geystay inuu soo qabto. Barnaamijkana waxa weeye sheergareeya, intii damiir lahu barnaamijka kan sheergareeya oo intii damiir leh la wadaaga. Barnaamijka waxa weeye sheergareeya oo intii damiir leh la wadaaga. Intii naameesh ku jirta hal mar wada dhaxsheen. Maxaa gacmaha la haysataa? Sheergareey hal mar kulligiin sheergareey. Mahadsantiin. Marka waxa weeye inay xoogaa inaan nafisaan jeclaystay gabadha arrinkeedana ka dhiidhiyey. Wixii gaf iyo khaladna waxa weeye Ilaahay hanaga dambi dhaafo. Idinkana farxad iyo khayr baan idiin rajeynaya. Ilaahayna gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye ha badbaadiyo meelay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.